Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ugu xiran, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida aad noo soo subscribe gareyseen oo pagekeena muddadan isbuucyadan. Walaalo badan ayaana soo gaaray oo pagekeena soo booqday, YouTube-keena. Walaalahaas waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaan soo booqataan oo nagu soo biirtaan. Insha Allah waxaa ka faa'iidi doontaan oo meeshaan pagekan YouTube-ka Ahlulkhayr iyo midihiisaba aad ka heli doontaan barnaamijyada qaarkii dacwada. Intaas ayaan aan leeyahay. Sidoo kalena walaalaha kale oo nagu soo biirayan waxaan leenahay soo dhawaada dhammaantiina meel baa joogtaan. Sidoo kalena insha Allah YouTube-ka insha Allah 1000-ka ayaan gaari rabnaa mar goor dhow aan dheereen. Marka insha Allah taasna insha Allah adiga idin taala inaa 1000-kana gaarsiisaan oo walaalaha kalena sii gaarsiisaan. Haddii xataa YouTube-ka adiga ahaan adiga hadduu subscribe ku yahay, hataa walaalaha kale sii gaarsii. Sidoo kalena waxa aa howsha aa wadidna waa howl kheyr, anagana howsha wadin waa howl kheyr, ada howsha wadidna waxaa waa howl kheyr oo walaalo kale aa kheyrka ku gaarsiinaysid. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Addaalu calaa kheyri ka faacili." Haddii yani qof kale kheyrka ugu yeertid ama aad gaarsiisid, ajir ayaad insha Allahu heli doontaa, aana helaysaa. Marka insha Allahu kheyrka walaalka ha ka baqiilin in aad gaarsiisid. Waxna kuuma qaadanayso, waa sakama ayay kugu qaadanaysa inaad walaalka gaarsiisid iyo walaalaha kale aad gaarsiisid. Marka insha Allah waxaan leeyahay mar walbo iyo aad iyo aad ugu mahadsantihiin sidaan ugu xiran tihiin. Insha Allahu taasna waan iigu codsanaynaa oo codsi ah inaan subscribe-ka YouTube-ka ah 1000-ka aan gaarno aan gaarsiisaan. Waan iga codsanaynaa taasna insha Allah muddadan soo socoto, maalmaha soo socdo ama isbuucyada soo socdo, inaan 1000-ka aanu gaarno oo 1000-ka aan gaarsiisaan oo kaalintiina ka qaadataan. Waa walaalkii Maxamed Shaafici, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.